Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Ka Joog director Maxamed Faarax iyo tiimkiisa igu marti qaaday madashan qiimaha badan leh oo caawa uu guddoonsiiyey awardka.
Xildhibaan Sanyare waa xildhibaan qaran oo ka tirsan xildhibaanada 11aad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa geesi aan runta ka gaban, waa guddoomiyihii gobolka Mudug ee abid ugu shaqada wanaagsanaa. Sanadkan wuxuu ka mid ahaa madaxdii lagu casumay Asbuuca Soomaalida gobolka Minnesota oo ay si wada jira usoo wada qabanqaabiyaan hay-adaha Ka Joog iyo Raising Impact, kuwaasoo xil iska saaray xuska 64 sano guuradii kasoo wareegtay. Maxamed Faarax oo ka mid ah howlwadeenada Ka Joog iyo Raising Impact ayaa sharafta guddoonsiiyey Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur, Xildhibaan Sanyare, isagoo ku ammaanay shaqada wanaagsan ee uu dalkiisa iyo dadkiisa u qabtay.
Magacayga waxaa weeyaan Maxamed Faarax. Waxaan ka mid ahay groupka oo qabanqaabiyo barnaamijka mar walba oo loo yaqaano oo caanka ah Somali Week. Marka maanta waxay farxad weyn inoo tahay inaan maanta aan siino award to xildhibaankeena from the federal government of Somalia, Cabdilatiif Muuse. Soo dhawow.
Thank you, abti. Adaa mahadsanta.
Xildhibaan Sanyare ayaa uga mahad celiyey shahaado sharafta lagu sharfay, wuxuuna dhankiisa ku bogaadiyey shaqada qaran ee ay u hayaan dhalinyaradan sanad kasta xuska maalmaha xorriyadda dalkeena, isagoo salaana uga waday madaxda dalka iyo hogaanka Golaha Shacabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sharaf bay ii tahay, waana u mahad celinayaa directorka Ka Joog Organization, qabanqaabiyaha madaxa Somali Week oo sanadkan 2024 nagu casuumay inaanu ka soo qayb galno, nana guddoonsiiyey bilad sharaf. Dabcan bilad sharafta waxaa ku qoran waa nabad iyo midnimo, waana labada aan ka shaqaynayay 20-kii sano u dambeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa directorka iyo tiimkiisa sharafta leh sida quruxda badan oo ay magaalada Minneapolis noogu soo dhoweeyeen iyo guddoonsiinta ay nagu maamuseen biladda waa uga mahad celinaynaa. Waxaan biladda u qaaday dadka Soomaaliyeed oo nabadda jecel iyo tiimkii aniga ila shaqayn jiray oo ama baarlaman aan ka wada shaqayno ama markii aan barasaabka aan ka wada shaqayno ila shaqeeyo, shaqada fiican ila qabto Soomaaliyeed baa dhammaantood u guddoomay, iyo inta wanaagga iyo nabadda iyo horumarka iyo midnimada jecel. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta kale oo saaxiibada ee igu soo dhoweeya magaalada, saaxiibkay waa beri. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha telefishinka qaranka North America, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, oo runtii shaqo qaran oo qiimo badan oo Soomaalinimo ah ku haya magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kale Xildhibaan Sanyare ayaa dhiirigeliyey Muniire Waaberi oo ka tirsan tiirarka ugu adag shaqada haya, wuxuuna xildhibaanku ka codsaday inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka ku daydaan Muniiro iyo kuwa la midka ah, wuxuuna sidoo kale ku adkeeyey inay dalka dib ugu soo laabtaan oo qeyb ka noqdaan dib u dhiska dalka.
Muniiro waa gabar halkan ku dhalatay, wax ku baratay, ku dhashay, qiimo badan oo maaragtay ka tirsan tiimka Maxamed Faarax ee Ka Joog, aadna qofka barnaamij hagaha ah oo aadka uga shaqeeyey. Muniro, aad baan kugu mahad celinaynaa. Soomaali baa tahay, dalkii Soomaaliya aanu ku sugaya. Marka waa u dhiibi kartaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo adiga kula mid ah waxa aad ka rabta inay noqdaan markay Soomaaliya joogaan. Aad baa u mahadsantahay, soo dhowow.
Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur, Xildhibaan Sanyare, oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo danjirihii Mareykanka u fadhiyey dalkeena Soomaaliya, Ambasador Lena Andre, ayaa labaduba sanadkan waxay nasiib u yeesheen inay qaataan shahaado ka turjumaysa horumarka iyo nabadda oo ay qeyb weyn ka qaateen. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Mareykanka.